Caqabado waaweyn ayaa durbaba la soo darsay ergada dhexdhexaadinta ee Somaliland iyo SSC, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay soo saareen shuruudo adag oo aynan ka gudbi karin dhinacyadu. SSC waxay miiska soo saartay shuruudo kasii adag. Haddaba labada dhinac aan ku jiide ijiid magacmadalis baa waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha labada dhinac iyo sidoo kale shuruudaha la keenay. Xuduudda ma laga wada hadlay? Maxaabiista sidee looga hadlayaa? Maxay tahay asbaabta gaarka ah ee maxaabiista beesha Dhulbahante ay kaga duwan tahay maxaabiista Majeerteen ee lagu qabtay dagaalka Laascaanood? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Halkee xuduudda Somaliland ku eg tahay? Xaggee xuduudda SSC ku eg tahay? Ana ku bilowna guddiga dhexdhexaadinta ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa durbaba waxay la kulmayaan cadaadis weyn oo ka imaanaya dhinacyada la dhexdhexaadinayo, iyadoo mid walba hiba diidayo ajendayaasha qaarkood. Waxaa soo ifbaxaya 10 caqabadood oo si deg deg ah u wiiqaya wadahadalladu inay natiijo keenaan, islamarkaana ka dhigaya ergadan dhexdhexaadintoodu inay marto wadadii Itoobiya ay ku guuldareysatay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Aan ku xasuusiyo, balaan gudagalno qodobada sida deg dega u soo ifbaxay islamarkaana labada dhinac ay miiska soo saareen. Waxay ergada SSC dhinaceeda ay kala kulmeen soo jeedin ah in ciidamada Somaliland guud ahaanba laga saaro gobolka Sool, ay tagaan fariisina ka samaystaan aagga Oog iyo Caynabo, halkaasna wadahadalka laga furo. Inta ka horeysana ayna jiri doonin wax wadahadalla ah iyo wax waanwaan ah xabadda, balse ay joojin doonaan dhinaca SSC. Dhinaca kalena labo, Somaliland soo jeedinteeda iyo qorshaheedu waxuu yahay in ciidanka hartida ee soo galay magaalada Laascaanood inay bannaanka kaga baxaan, islamarkaana ay banneeyaan fariisimada difaaca ee ka samaysteen hareeraha magaalada, islamarkaana dib loo soo celiyo oo kaliya ciidanka ammaanka ee Somaliland, iyo sidoo kale in ay iskaga baxaan dhammaan cid walbo aan ahayn bulshada deegaanka degta. Labadan qodob waxay ka mid yihiin kuwa horay ay ugu guuldaraysteen wadahadaladii socday, waxayna sii xoojinayaan afkaarta labada dhinac ay kala hogaaminayaan. Saddex, xukuumadda Somaliland dhinaca xuduudda waxay sheegtay inay noqonayso islamarkaana ay diyaarisay in ay soo jeediso shuruud ah in xuduuddu ay tahay Tukaraq iyo wixii ka shisheeya, inta ka sokaysana aan caag la dhigi karin, islamarkaana ay tahay xuduudda gudaha ee Somaliland. Taas waxa ay noqotay mid ka mid ah qodobada ugu adag, islamarkaana ah imtixaamka ay wajahayaan ergada Hawiye iyo Dir Digil iyo Mirifle ee ka socda deegaanada koonfurta Soomaaliya, halka dhinaca kale ay diyaariyeen SSC na in xuduuddu ay tahay Oog iyo Caynabo, islamarkaana wadahadalladu ay ka bilaaban doonaan aaggaasi. Inta ka sokaysana waxaa la wareegi doonaa kacdoonka buluugga ah ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kan Khaatumo dhalay ay doonayaan inay gaarsiiyaan. Waa imtixaam adag oo ay adag tahay in laga gudbo. Afarta qodob ee aan soo marnay ayaana ah kuwa ugu kulul, balse waxaa jira kuwo kale oo saameyn leh, islamarkaana qayb ka qaadanaya in wadahadalladu natiijo iyo miro dhalbatoona ayna noqonin. Aan ku xasuusiya muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haddii aad Somaliland tahana, aragtidaadu maxay tahay dhinaca xuduudda? Iyo sidoo kale haddii aad tahay SSC Hartina, aragtidaadu waa xaggee xuduudda? Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya arrin muujinaysa in maxaabiista Majeerteen iyo sidoo kale midda Dhulbahanti ay kala duwanaan doonaan, oo ayna jirin hartiyisamkii la filayay in maxaabiistaasi ay ku soo laabtaan ama ay ku waayaan noloshooda intaba. Somaliland waxay diyaarinaysaa in maxaabiis kala bedelashadu ay noqoto mid ku eg ciidanka Majeerteen, beel walbaba ha ka soo jeedeen, iyo sidoo kale askarta laga hayo iyada. Waxaa meesha ka bixi doona oo aan ka mid noqon doonin maxaabiista laga gorgortamayo maxaabiista beesha Dhulbahante ee degta aagga magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana waxay aaminsan tahay oo ay diyaarisay in maxaabiistaasi.
Ay yihiin dad deegaanadeeda ka soo jeeda, kuwaas oo la qabtay iyaga oo dowladoodii iyo qarankoodii la dagaalamaya, sidaa daraaddeedna ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah oo aan ka mid ahayn maxaabiista la kala bedelanayo. Waana arrin ka mid ah kuwa xalka sii durjinaya siina kala fogeynaya labada dhinac. Sida xogta aanu ku helnay, Somaliland waxay miiska soo saareysaa in ergadu aynan dhexdhexaadinta iyo sidoo kale rajada laga sugayo intaba aynan ka mira dhalin karin, waxayna miiska soo saareysaa in ay yihiin shakhsiyaad saaxiib la ah, ka agdhow, isla markaana qaarkood ehel iyo sidoo qaraababa siyaasadeed iyo mid kaleba ay leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo Somaliland ay u aqoonsatay inuu yahay dabshidka ugu weyn ee hogaaminaya colaadda aagga Laascaanood. Waxaana la soo jeedin doonaa in loo aqoonsado qaswade Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorkiisana la caddeeyo. Dhinaca kalena, waxay Somaliland dooneysaa in ay miiska soo saarto arrin ay ka mid yihiin in saraakiisha, askarta iyo sidoo kale ciidamada ka dagaalamaya aaggaasi ay yihiin kuwo isticmaalaya hubka iyo saanadda iyo dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba miiska lasoo saarayo saraakiil uu ka mid yahay taliyihii Danab ee dhowaan lagu dilay aagga magaalada Laascaanood. Arrintaas oo muujinaysa sida labada dhinac ay isku xaniya gaareen iyo in ay jiraan askar heer qaran ah oo ka qayb qaadatay dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarinaya in uu qaado tillaabooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin in si degdeg ah uu miiska u soo saaro hab walba iyo qaab walba u arko in Somaliland ay cimri dheer kusii heli karto kuna sii joogi karto aagga Laascaanood. Ciidamada Somalilandna marnaba kama ruqaansan doonaan, tillaabana gadaal ugama bixi doonaan aaggooda iyo dhulkooda. Waxaa ka go'an inay difaacaan xuduudooda iyo sidoo kale karaamada bulshadooda. Waxay sii riixi doonaan cid walbo ay arkaan inay tahay cadowga xuduudaha iyo sidoo kale nabadgelyada ee Somaliland, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horey ula hadlayay saraakiisha dhexdhexaadinta ee dowladda federaalka Itoobiya. Taasi waxay sababtay in Itoobiya ay si degdeg ah u xaqiijiso in wadahadaladii ay guuldareysteen, Muusena uu dhexda kaga istaagay waddo walba oo loo mari lahaa. Waxaa sidoo kale waddadaasi ayagoona camirtay oo kusii hagaaga ergada ka socota beelaha koonfurta Soomaaliya ee Diriya Digil Mirifle, waa Hawiye iyo sidoo kale Digil Mirifle, kuwaas oo sidoo kale magaca ayaguna dusha looga qoray uu yahay marka la joogo dhinaca hartida Irir Samaale, si wadahadaladoodu ay u wiiqmaan oo ayna u noqon kuwo dhexdhexaad ah. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah in Somaliland ciidamadeedu ay ku jiraan guurguur iyo deganaansho la'aan, sida ka muuqatay saacadihii ugu dambeeyey warbixinada soo baxay. Inkastoo aynay jirin meel ay ka baxeen, haddana xogaha la helayo ayaa muujinaya in ciidanka Somaliland ay ku jiraan marxalad geedi guurguur ah oo meelaha qaarkood ay isqabteen saraakiisha ciidanka hogaamiye iyo sidoo kale talisyada guud, iyadoo askarta qaarkood ay sheegeen inay iskaga bixi doonaan aagaga xilligan ay difaaca kaga jiraan sababo la xiriira inaynan haysan dhammaan agab difaac oo ku filan, islamarkaana dowladdu ay u muuqato mid ugu tala gashay in la laayo askartaasi iyo islamarkaana aynan dib ugu soo laaban deegaanka. Muuse waxa uu doonayaa sidoo kale inuu jiheeyo aragtida militari iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee guud ahaan deegaanadiisa. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in ciidanka ku jira xilligan aagga dagaalka ay tahay in la jebiyo, islamarkaana shaqo adag loo sii diro, si aynan dib haddii ay ugu soo laabtaan deegaanka aynan si degdega ugu bilaabin dagaal iyo sidoo kale marxalad ay ku wiiqi karaan dowladda awoodooda, maadaama ay yihiin ciidan soo dagaalamay oo marxalad kala gedisan soo galay. Wadahadalada dhinaca kale waxaa rajo weyn ka qabin islamarkaana aan dantooda uga jeedin xoogaga ACC, kuwaasoo sheegay in qorigu uu noqon doono xalka ugu dambeeya ee ACC ilaa laga sifeynayo ciidamada Somalilandna ay sii wadi doonaan diyaargarowga xooggan ee ay ku jiraan. Ciidanka Harti ayaa diyaargarowga ugu adkaa ku jira, waxayna sheegeen in ay sii ambaqaadi doonaan howlgalladooda baacsiga, iyadoo weliba arrinta sii xoojisay xaalka ay tahay in lagu warhelay in maxaabiista Dhulbahante Aan la sii dayn doonin oo aynan ka mid noqon doonin wax kala bedelashada maxaabiista, iyo sidoo kale in lagala xaajoodo guddigan doonaya in ay maxaabiista isdhaafiyaan, in ciidamada la kala qaado iyo sidoo kale in wada hadal la furo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana noogu reeb qaybta hoose. Muxuu ku leeyahay wadahadalkan iyo sidoo kale guddigan labada dhinacba magacyada kala duwan ay u qoreen? Ma Somaliland ayaa ku saxan dhinaca xuduudda iyo aagga Tukaraq wixii ka shee, mase SSC oo Caynaba iyo Og doonaysa in xuduuddu ay noqoto? Nabadgelyo.